Toddobaad roobab xooggan Baydhabo ka da'ayay waxa ay saameyn u geysteen waddooyinka qaar ee Baydhabo. Waddooyinka burburay waxaa ugu daran midda ka timaada cisbitaalka Baydhabo ee gasha gudaha magaalada Baydhabo, waxaana burbur soo gaaray laamiga buundada Abshirkaahi. Gaadiidka ayaana dhib ku qabay maridda waddadaasi, iyadoo dadka iyo gaadiidkana ay u qaybsoomi weysay isku socodka waddadani. Bulshada reer Baydhabo iyo dowladda hoose ee degmada Baydhabo isxilqaan ay sameeyeen waxa ay dayactir ku bilaabeen waddooyinkaasi burburay. Mid ka mid ah guddiga waddadan dhismaha ka wada ayaa ka warbixiyey dayactirka ay ku wadaan jidadka qaar ee roobabka saameynta u geystay.
Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadin. Alxamdulilah, kuley buuntadan ismaragaasaan macnaha walbadan yaa halaysnayti, walbadan biyi yaa manaya burburiyaan haleeyaan. Saas dartiye ma Ilaahay furtunaykise inaynu si emergency roojino macnaha burburkii bii dareeray la burburiyay, burburaasi socotay laama burbuhaaysi inuu roojino. Aragday yaa arday Ilaahay inay suurtageli inuunu suubino. Alxamdulilah, haddana may baa jeelnaa ini ya dhanba laama ka suubino, haddana buundadan si faylan habayno ya karweejibino buundada wiin naftiya iladaa le. Saas dartee naftiya ini hadiyana sii suubino karajiweyno haddii Ilaahay er dinisho maamulka dowladda hoose eena kasoo tabarnahay meel badan la iskugu dheganyi dadaalkaana intoy taanu iyada injeelna ini walqoban tabarnaynahayd. Saas dartee marka may fadaanahe inay maamulkii iyo degmadii way dhan unu dadaalo hayna. Marka ini ummadii kale shicib haatoy, ganacsataatoy, ini gacanana siyo ganacsatada iyadan dadaalo hayt naftee walaa yaroo la qaado hayo subiya biyaha sheeku kuwahayan.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.